Wareegta madaxweyne 2da bisha sagaalaad sanadka 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne oo xilka qaadis, bedel iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda. Waxaanay u dhignayd wareegtadani sida tan: Ujeeddo xilka qaadis. Ku Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha. Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Boos Mire Maxamed, wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta. Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee beeraha. Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta. Cabdi Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Yuusuf Maxamuud Guuleed Boodhle, wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi, guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, inuu noqdo meerto oo hadba loo igmado ciddii hanan karta xilkaasi. Waxaana laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha sagaalaad ee sanadka 2021 ay la noqotay inaan ka qaado xilalkii ay u hayeen qaranka mudanayaashaasi aan kor kusoo xusay. Ujeeddo magacaabid. Markii aan ku qancay inay hanan karaan xilalkani, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo maanta aan mas-uuliyiinta soo socda u magacaabo xilalkan: Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka diinta iyo awqaafta. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Cumar Cali Cabdulaahi Bede, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Cabdulaahi Abubakar Cismaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Baashe Cawil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Liibaan Yuusuf Xuseen Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Roodo Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha gobolada iyo dowladaha hoose. Mahdi Cabdulaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdixakiin Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Xasan Tuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka. Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Cali Cabdulaahi Daahir Xirsi, guddoomiyaha Baanka Dhexe. Khaalid Jaamac Axmed Ducaali, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waa Xuseen Axmed Obees, telefishinka Somali News, magaalada Hargeysa.